Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala isugu kaya keenay makaankan. Marka labaad, waxaa u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta Caaisha College oo si fiican loogu soo dhaweeyey college-ka Caaisha, oo ah dee meel aan nalooga baahnay in annaga lagu soo dhaweeyo, oo ay tahay school ama home ama guri aan annagu wax kusoo barnay waxbarashadeena ee asaasiga ahayd, koowaad ilaa iyo dugsi dhexe. Meesha waxqabadkeeda aad buu u sareeyaa, arday fiican baa dhigata, iskuullaha loo furay. Waxaan cod dheer ugu gaarsiinayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan jaaliyadaha hantidooda iyo maalkooda aanan ku bixin meelaha khaldan, oo Ilaahay dartii u niyeysta inay wax ku sadaqaystaan. Arday xaggan waxaa ku jirta ku dhawaad 300 oo arday iyo in ka badan oo banaanka wax kasoo barata oo waxbarasho usoo aada, ha ahaato kuraas, ha ahaato miisas, ha ahaato jiif, kuwa jiifka ah, xoogaa habacsanaana ka jidha. Marka waxaan u gudbinayaa dadkaas inay hantidooda bal la soo gaaraan ardadaas ku nool meeshaan Caaisha College oo ku taalla magaalada Bacadweyn. Waana mahadsantihiin.